Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sala allahu caleyh wasalam. Maanta waxaan doonayaa inaan kolley kelmaad ka idhaahdo seven kalenu gallay oo ah sabanulfitan iyo fidnada kolley dalka laga wado ama bulshada Somaliland dhexdeeda laga wado, inaan kolley kelmaad ka idhaahdo. Waxaa marka hore nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: "Alfitnatu naa'ima," baa nebigu yihi. Fidnadu way hurudaa baa nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Laakiin saban kastoo lagu jiro fidnada cid baa kicisa. Markaynu duba milicsano bulshada Somaliland, dhibaatooyinkii iyo dagaaladii iyo mashaqadii hore u soo martay, fidnada waxaa abaabuli jiray oo kicin jiray waxay ahaayeen nin hogaamiye kooxeed ah, nin siyaasi ah, nin midowga Soofiyetid wax ku soo bartay ayaa fidnada awal kicin jiray. Laakiin sabankan aynu maanta gallay, fidnada dalkan dee waxa weeyaan ka jirta ama laga wado, waxaan u nusbaynayaa anigu saddex. Mid waxa weeyaan gacan ku dhiigle aan cadaab ka yaabayn, midna waa af ku dhiigle qurbo jooga, midna waxa weeyaan cumaamad ku dhiigle. Ragga sabankan maanta cumaamadaha iyo koofiyadaha mustambeedka ama marjicii loo noqonayay ah oo aad moodo inay fidnada Somaliland ay qayb ka yihiin, siiba fidnada bariga Somaliland inta badan ka socotay ee ay 150 qof ku naf waayeen, 200-na ay ku waxa weeyaan dhaawacmeen. Fidnada waxaan waxa weeyaan anigu u nusbaynaya waa saddex weeyaan. Waa gacan ku dhiiglaha qoriga sita ee aan cadaab ka yaabayna, cid walba ku saydhaya. Waa qurba joogga, odhan maayo qurba joogga o dhan, waxa weeyaan qayb ka mida qurba joogga oo iyadu fidnada shidaalisa, oo waxa weeyaan rasaasta iyo shidaalka iyo waxa weeyaan wax allaala wixii fidnada bari ka socota ama dalkan laga wado iyagu qayb ka ah. Laanna maxaa yeelay dee iyagaa isu kaan caddeeyey waxa bulshada maanta dhex fadhiya, baraha bulshada ay isku kulanto dadka dhex fadhiya ee muusanaabaya sida dumarka ee waxa weeyaan fidnadaa hurinaya, waa dadkii shalay ka maalin waddanka ka tahriibay ee waxa weeyaan xeryaha gaalada ku jira ee shilimaadka yar ee caydha ay qaataan ku abaabulaya waxa weeyaan fidnada iyo colaadda iyo kala kaxaynta ummaddan. Kuwaas waa ka qayb. Waxaa kaloon iyagana u nusbaynaya waxa weeyaan madaxda dhaqanka ee sabankan maanta ah cumaamadaha iyo koofiyadaha sita, oo anigu iska saari maayo, aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay intooda badani waa cumaamad ku dhiigle. Weliba salaadiinta oo dhan dee ma odhanayo ama madax dhaqameedka, in badan oo wacan oo dhowrsan oo nabadda iyo aslaaxa ummaddan ka shaqaynaysa ayaa ay waa ku badan yihiin, oo aan ka tilmaami karo waxa weeyaan kooxda uu hormuudka u yahay suldaanka guud ee beesha Habar Yunis, Maxamed Xirsiqani, khayr Allaha siiyo, isaga iyo in badan oo nasteexa iyo maslaxadda ummaddan ka shaqaynaysa ayaa way jiraan. Laakiin maanta waxa weeyaan bulshadan dhibteeda iyo kala kaxaynteeda iyo waxa weeyaan fidnada waxaa qayb ka ah rag badan oo madaxda dhaqanka ka mid ah. Raggaasi sababta koowaad aan u nusbayn karaa waxa weeyaan xukuumaddan maanta talada dalka haysa ee uu Muuse Biixi Cabdigarwadeenka ka yahay, kiishadiina way xidhatay, xaqiiqa kadinkiina way xidhay. Sidaa laajigeed rag baa maanta masaariifsanaya fidnada bariga iyo fidnada dalka gudihiisa laga wado, oo iyadu ay masaariifba u tahay. Weliba waxaan anigu aaminsanahay salaadiinta barhkood fidnadaa wadaa inay waxa weeyaan inay dabada ku hayaan dowlado shisheeye oo ay Turkigu ka mid yahay, oo Qadar ka mid tahay, oo Soomaaliya ka mid tahay, inay dabada ku hayaan, oo markii waxa weeyaan waddankan maanta aynu joogno qurbaankii kiisadii la xidhay, kadinkiina la xidhay, inay arrintaasu sabab u tahay ayaan qabaa. Sidaa laajigeed waxaan leeyahay cumaamaddu mustambeed bay ahayd, marjac loo noqdaa bay ahayd, maslaxad bay ahayd, ummadda nasteexeeda iyo wanaaggeeda iyo ururinteeda iyo midnimadeeday ka shaqayn jirtay. La'anna raggii inaga horreeyey ee cumaamadaha sitay, iyagoo aan salaadiintu inagu badnayn oo boqorro badnayn oo ogaasyo badnayn, jiif caaqiladii dad waxa weeyaan bulshadan madax dhaqameedka u ahaa, dee raggii sameeyey afkuqaadka laba reer oo colaad muddo dheer ay dhex socday, rag baa afkuqaad sameeyey oo afkuqaadka u sameeyey inay dhiigga islaamka iyo walaaltinimada ummaddan ay kaba afka ugu qaadaan, oo uu ka mid ahaa Jiif Faarax Suusle. Marka waxaan leeyahay, war haddaynu doonayno, jasaakum allahu alkhayr, maanta xilka iyo mas-uuliyadda Ilaahayna saaray iyo cumaamadahanu kuwa hawl yar maaha. Waxaa la doonayaa inaynu maslaxadda ummadda iyo midnimadeeda iyo walaaltinimadeeda inaynu kaga shaqayno, laakiin inaynu ummadda hor kacno oo fidnada abaabulno oo muusanowno oo miidiyaha 24-ka saacadoodba fadhinaa, arrintaasi waxaan leeyahay waa khalad aad u weyn. Waxaanaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa inay fiiro u lahaadaan oo masaajidada uga qunuudaan ninka qurbaha jooga, awlaaddiisu qurbaha joogto ee maanta waxa weeyaan Ummaddan ku soo duulay ee ka fog ee waxa weeyaan shilimaadka yar ummaddan dhibteeda kaga shaqaynaya, waa in masaajidada laga habaaraamaan lee kuwa. Waxaa kalaan leedahay waa in fiiro gaara loo yeesho ragga waxa weeyaan maanta fidnada abaabulaya cumaamadaha sitana, waa inay bulshadu fiiro gaara u yeelato oo aan hadalkooda kor loo qaadin. Wabillahi towfiiq.